So Muslim baan nahay. Haddaad rabtaan musharaxa madaxweynaha kursigaasi inuu ku guulaysto, horta ugu horayntii aan heshiino, tusikilizane. Jamani, naomba mnyamaze. Haddii af Soomaaliya aadna garanaynin, please can you be quiet a bit? Sheekh, tafadhal. Sheekh, tafadhal, kaale min fadlak. Walaalayaal, walaalayaal, can you shut up a bit? Qur-aanka aan dhegaysano, please shut up. Tunakuomba nyamazeni walaalayaal, kwani hamna masikio yake?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. Wax yar Ilaahay subxaanahu watacaala laga cabsado. Subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Dad islaamaan nahay, haddii Alla la isxasuusin waayana xoogaa xaaladdu waxay noqonaysaa siduu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xasra bay ku dambaynaysaa. Waxaan idin xasuusinayaa Alla subxaanahu wa tacaala in laga cabsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: usduquu idaa xadadtum, usduquu idaa xadadtum, waadduu idaa tumintum, waawfuu idaa wacadtum, waqaduu absaarakum wakufuu aydiyakum. Xadiiska macnihiisu haddaan soomaaliyeeyo waxaa weeyo, nabigu sala Allahu calayhi wasalam dardaaran dheer ayuu xadiiskaa ku soo jeediyey oo uu leeyahay: haddaad sheekaynaysaan run sheega, haddaad wax ballan qaadaanna ballanka ha la oofiyo, ballanka ha la oofiyo. Haddii wax laydinku ammaanaysto, ammaana laydiin dhiibtana, nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ammaanadaa ha la oofi, ammaanadaa ha la guto oo siday tahay loo guto. Oofida, indhihiinana laaba, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, gacmihiinana laaba. Wakufuu aydi, waqaduu absaarakum wakufuu aydiyakum tadkhulu ljannata rabbikum bisalaam. Saddex afar shay buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa inuu afar shay dardaarmay. Wuxuu yidhi: idaa kunna fiika arbacun, idaa kunna fiika falaa takun calayka maa faataka min addunya. Afar shay haddaad ku sugan tahay, afar shay gudahood haddaad ku sugan tahay, wa xifdu alamaana, Xusnu khaliiqatin wa cifatun fi ducma. Sheekeynayo in run lagu sheekeeyo. Maanta waad aragteen beenta aad badatay, waxyaabaha beenta lagu garaa. Nabi sal alayhi wasalam wuxuu sheegay inay naartu, beentu inay dadka naartu u hogaaminayso. Waa kii yidhi ina arajula, macnaha runtu, ina asidqa yahdii ila albir, wa ina albira yahdii ila aljanna, wa ina albira yahdi ila aljanna, walaa yazaalu arajulu yasdiq wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qofka muslimka runta ilaa uu ku dadaalayo ka zuuli mahayo ilaa Ilaahay agtiisa runlow looga qoro. Waalcaksu calaa dalika, beentuna waa sidoo kale, waa cagsigeeda. Waxaa weeye qofka hadduu beenaalo yahay oo been ku sheekeeyo, ina alkidba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura ila billah. Macashar alikhwa, khaafuu rabbakum ciqaab Allahi wa cadaabihi alaliim. Munkaraadka waxaan dardaarmi lahaa oon keliya ku dari lahaa, maadaama xafladda xaflad khayr iyo wanaag iyo in musharax lagu soo dhiso loogu talagalay ay tahay, waxaan keliyoon ku darsan lahaa munkarka ayaan aada loo badinin, munkarka la iska yareeyo, Ilaahay cabsidiisa ha lagu dadaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله خير ha ku siiyo Sheekh Maxamed Maxamuud Sheekh Arab. Reer Kismaayo ma nabadba? Reer Baardheere ma nabadba? Reer Afmadow ma nabadba? Reer Bu'aale ma nabadba? Reer Luuq ma nabadba? Reer Garbahaarey ma nabadba? Reer Beled Xaawo ma nabadba? Dabcan waxaa ii muuqdaa wejiga Soomaali weyn ayaa ii muuqda. Meeshanna waxaana keenay Doctor Cabdulaahi Cali. Waxaan rabaa anigoo magaciisa ku hadlaayo, ninkan maxlal ma aha, waa xalaal. Maxlal ma aha, waa xalaal. Waa ninka af Soomaaligaas yaqaano, cid wato ma laha ninkan. He's very much independent. Marka waxaa weeyaan waxoogaa waxaad moodaa waktiga ayaa nagu yar, laakiin waxaan dulmari doonaa. Markii hore hadafkeyga wuxuu ahaa inaan xitaa manifestoga ama yoolkiisa, hadafkiisa, aragtidiisa inaan dulmaro. Laakiin horta yuu yahay Doctor Cabdulaahi Cali? Doctor Cabdulaahi Cali wuxuu maareeyaa dhowr hay-adood ayuu maareeyaa gudaha dalka Maraykanka, sibatan Portland, Maine. Maine dabcan waxay ku taalaa xuduudka Canada iyo Maraykanka. Halkaasina dhowr boqol oo qof ayaa isaga iyo hay-adahiisa u shaqeeya. Marka waad dareemi kartaa culayska uu leeyahay, waayo runta markaad u baahan tihid, waxaan halka ku hayaa wargeys la yidhaahdo Maine Sunday Telegram. Anigu nin suxuufi baan ahay. Inta badan haddii aad aragtid war la siiyey bogga ugu sarreeyo ama front page, ogow warkaasuu culus yahay. Marka waan hayaa, gacantan ku hayaa. I wish everybody could see it. Wargeyskan ayaa wuxuu soo qaatay wiil qaxooti ah who has lived the American dream, ay u rumootay maaragtay riyadii Maraykanka, ayaa maanta wuxuu go'aansaday dalkiisii iyo dadkiisii in uu wax u soo qabto. Diyaar miyaa loo yahay? Waa tahay. Kolley as we go along waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa waxbarashadiisa iyo heerka ay gaarsiisan tahay, laakiin maadaama ay joogaan dad culus oo maaragtay taariikhdiisa ama maaragtay noloshiisa ka hadli doono oo halka nala joogo, marka without wasting any time waxaan microphoneka ku soo dhawaynayaa Axmed Canshuur oo nin aqoon-yahan ah, ganacsato ah oo reer Minnesota. Walaalayaal, fadlan waxaan idinka codsanayaa microphoneka saddex Daqiiqa keliya. You know, we Somalis are oral guys, we talk a lot. Laakiin 3 daqiiqa fadlan, adigoo raali ah. Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa, aawe podiumkii halkan? Podiumka halkan anigo saaxiibkay Aamiin Shaacali oo ah, maaragtay, mid ka mid ah dadka maaraynaya arrintan, waxaan isla meel dhignay protocol aan yeelno. Podiumka waxaan halkan soo dhigi doonaa musharaxa madaxweynaha markuu khudbadiisa jeedin doono. Thank you very much, boss. Karibu.
Salaamu calaykum. Aad bay u hoosaysaa tasalaanta radinteeda. Asalaamu calaykum. Sida hore waa dhaantaa. Intaa kadib, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, de gacmaha ii buuxisaan dee see maanta. Maanta farxad weyn bay runtii ii tahay in, okay, bay noqonaysaa daawadan hayo. Waxaa la ii qabtay 3 daqiiqo, 2 daqiiqo waxaa cunaya nimankan aan cuni doono. Waa la ii magdhabayaa, laba kalena anaa ku darsan doona xaalmarin ayaan ku salaamaya. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Stakeholders ah oo reer Jubbaland ah oo loo idil yahay baa sidan oo kaleeto u soo dhaweeyey. Runtii marka ma ahayn arrin iska accidental ma ahayn. Wuxuu nagu qanciyey Cabdullaahi aragtidiisa dheer iyo dhiiranaantiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa ayuu nagu qanciyey. Maantana waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad halkan ku dhegaysan doontaan. Runtii annaga marka arrintaasi way naga gadantay, sababtoo ah Jubbaland dhibaato badan ayaa ka jirta. Waxaad ogtihiin maamulka Jubbaland ee maanta jira talo loo dhan yahay ayuu ku yimid, wuxuuna ku sii joogi karaa talo loo dhan yahay iyo raalli ahaansho. Waxaan rabaa, dowladnimadu sideedaba waxaan anagu ku matalaa xoolo la isku darsaday oo nin qowsaara loo dhiibtay. Wax kale maaha, waa dowladnimadu waa xoolo la isku darsaday, waa dan guud, dan guud weeye. Dan guud hadday dayacanto, waa annaga dhan ay naga dayacanto. Hadday inoo hagaagto, innaga dhan bayna anfacday. Sidaas darteed dowladnimadu waa xoolo la isku darsaday oo kale oo qowsaar loo dhiibay. Haddii qowsaarkaasi xoolihii uu bayraha ka dhigo ama meel fiican uu daajin waayo, maxaa dhacaya? Waa la bedeli, qowsaar kale la keeni. Qowsaarkaa dambe ee la keeni doono, haddii shaqadii siday tahay uu qabto, waa loo kordhin tahay. Haddii laakiin uu ku guuldaraysa, haddana mid kale ilaa laga helo ninka ugu fiican ee xoolaheenna iyo danteenna iyo masaalixdeena aan ku aamini karno. Sidaas darteed arrintan waxay ku soo hagaagtay xilli dowladnimadu Jubbaland ay ragaadsan tahay, waayo 13 sano ayay jirtaa dowladda Jubbaland. Waxaadna moodaa in horumarkeeda iyo amnigeeda iyo ishaysadka, isku duubnida dadkeeda inay dhaawacan yahay. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in la helo Jubbaland midaysan oo danaheeda ka wada shaqaynayso oo u adeegayso bulshadeeda oo aragti leh oo aragtideeda ku shaqaynayso. Waxaad moodaa 13-kaa sano inaan ku jirnay jabhadayn iyo qori. Xaaladda jabhadaynta iyo qorigu waa marxalad la maro, laakiin waa in laga gudbo, waa in loo gudbo horumar iyo midnimo iyo isku duubni iyo dowladnimada oo la dhaadhiciyo, waa in looga gudbaa. Marka weli qorigii bay Taagan tahay oo jabhadnimadii bay taagan tahay. Runtii marka waxaa loo baahan yahay in laga gudbo marxaladda iyada ah. Waxaan loo baahan yahay oo kow ka ah waxyaabaha la rabo in la qabto doorasho ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka, ay garwadeen ka tahay ayaa loo baahan yahay in la qabto. Waxaa loo baahan yahay xilligan hadda jabhadeynta ah in laga baxo oo xilli dowladnimo loo gudbo. Waan ku daahnay jabhadeynta, waayo Fircawn era ma loo baahno. Fircawn era maxay ahayd? Fircawn era waxay ahayd "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Arrintaasi ma shaqaynayso. Jubbaland waxaan u haynaa aragti cusub, vision dheer, horumar iyo rajo loo wada dhan yahay oo la wada dugsanayo. Laakiin in lagu shaqeeyo 13 sano iyo ka badan "maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad" ma shaqaynayso. Fircawnba waa laga diiday, ma shaqayn weyse. Arrintaas marka waa arrin u baahan in laga gudbo oo loo dhaafo dhinac horumarka loo dhaafo. Waxaan rabaa inaan afar fariimood, afar qaybood oo bulshada ah oo muhima aan u gudbiyo. Qaybta koowaad waxa weeye xildhibaanada baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan leeyahay, baarlamaanow, unitka ugu muhiimsan ama xubinka ugu muhiimsan dowladnimada waa idinka. Idinkaasaa ugu muhiimsan dadka maanta samata bixin kara ee wixii khaldan dowladda ku supervise garan kara waa idinka. Marka arrintaan idiin igmaday ka soo baxa oo noqda xildhibaano xilkas ah. Arrinta labaad waxaa weeyaan, fariinta labaad ee gudbinaya waa odayaasha iyo salaadiinta. Salaadiinow, waxaad salaadiin u tihiin reer Jubbaland oo dhan. Maamulka markaa jiro un salaadiin uma tihiin. Maamulku wuu iman, wuuna bixi, laakiin reer Jubbaland way joogayaan. Sidaas darteed ummadda Jubbaland waa inay idinku samata bixisaan oo laydiin maanta laydiin baxsado. Qolada saddexaad waxaa weeyaan dhallinyarada iyo aqoonyahanka. Isbeddel kasta oo caalamka ka dhaco, dhallinyaro iyo aqoonyahan baa keena. Waxaan ogahay idinkuna aad ogtihiin 70% bulshadeennu inay dhallinyaro yihiin ka hooseysa 30 sano. Sidaas darteed mustaqbalka dhallinyarada iskale. Dhallinyaro iyo aqoonyahana waxaan idin leeyahay, bulshadiina ugu hiiliya spiritkiina iyo xamaasadiina iyo aqoontiina. Qolada u dambaysa aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan waa xoreynta dhulka, oo aan qolo gaar ah aysan lahayn, laakiin sida saxda ah ay dowladdu runtii leedahay. Dowlad ayaa dhul xoreysa, shacab ma xoreeyaan. Yaa laga baahan yahay dhulka inuu xoreeyo? Dowladda iyo maamulka jirta looga baahan yahay. Lama rabo in aad sidii qowmkii Bani Israa'iil inaan idhaahno, lama rabo "idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun." Taa waxaa ka dhalanaysa in la yidhaahdo reer walba tuuladiisa ha xoraysto. Taa ma shaqaynayso, dowladnimona maaha. Waxaa loo baahan yahay maamulka jira iyo xuduuddiisa militariga iyo ciidankiisu inay xoreeyaan dhulka maqan, ummadda midnimadeeda inay ka shaqeeyaan. Reer Jubbaland oo new vision haysta oo meel cagaaran taga waa in la helo. Taana waxay ku imaanaysaa inaan taageerno Doctor Cabdullaahi Cali Bare.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much. And walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa microphoneka markii lagu dhiibo, waktiga ayaa maaragtay nagu yar, inaad hadalkiina soo gaabisaan. Marka kolley waxaan u malaynayaa amba reer Jubbaland baan ahay, gabadhaa wada joogno waa reer Hosingow, amba reer Hosingow baan ka soo jeeda. Marka waxaa weeyaan ninkan culus weeyaan, waayo haddii aan fiiriyo aqoontuu leeyahay, the guy is highly educated. He got his first degree from the University of Nairobi in sociology and public administration. Yani cilmiga maaragtay sociologyga iyo sidoo kale minta dadweynaha. Sidoo kale hay'ado fara badan ayuu u shaqeeyey ka hor intuusan u bixin Maraykanka. Maraykankana wuxuu ku soo qaatay so many degrees: social science, University of Southern Maine, Master of Science in Justice. So waxaan dhihi karaa maaragtay in CV-giisa Haddii lacala aan heli lahaa fursad aan ku arko CV-giisa, I am sure waa like three files camal, three huge files. Marka insha Allah, let us have some entertainment. Xasan Yare and Idil Rush and Xasan Yare, tafadhal soo bobsiya, soo bobsiya. Haata wixii ka dambeeyana, walaalo, haddii microphoneka lagu dhiibo, just have some 2 minutes and then insha Allah sidoo kale madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha wuu na siin doonaa khudbadiisa. In fact, waxaan kusoo khatimi doonaa fadhigan khudbadda musharaxa madaxweynaha Jubbaland. Change is coming in Jubbaland. Waxaan tidhahdaa, change is coming in Jubbaland, change is coming in Jubbaland. Asante sana.
DJ, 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 harakisha. Haya.
Ehelkiisa dusha u halimi jiro isigiisa loo soo xukumay. Cabdullaahi aqawanigana Waa aqoonyaan cilmi noo anfacay bulshada. Kuwii asaasay ee cilmiyada halku ka aqoontiisa badan waa ka markuu erey ku buuqoy amarkiisay maqla. Ummadeena duntigo arligeena burbur inta horo martee halkaysamaha koray waa ugaskii bulsho hooyu ekaysiin lahaa. Hoy sida huba damu hoy nafta ugu gale hoy kalmala watiyo hoy oxygen oro hoyu dadkiyo arligu hoyaade ku qabo. Hoy sida huba damu hoy nafta ugu gale hoy kalmala watiyo hoy oxygen oro hoyu dadkiyo arligu hoyaade ku qabo.
Maasha Allah. Shukran. Thank you very much. Thank you very much. Hala fariisto marka. Hala fariisto. And walaalayaal, anigoo haddana mar kale ku hadlaayo magaca musharaxa madaxweynaha Dr. Cabdulaahi Cali, waxaan si dabacsan aan idinka codsanayaa microfoonka haddii aan kuu dhiibo, adigoo raali ah, 2 daqiiqo keliya ku ekow, waayo dad badan ayaa jooga, waktigana wuuna hayaa. Haatana microfoonka waxaan ku soo dhowaynayaa Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane. Tafadal, Ugaas. Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane. Maasha Allah, dabcan magacaagana aad buu u culus yahay, laakiin weli si dabacsan ayaa waxaan kaaga codsanayaa 2 daqiiqa inaad ku soo koobtid hadalka qiimaha iyo qaayaha badan aad inoo jeedin doontid, adigoo raali ah. Walaalayaal, bahda saxaafad please let us have some order. Tafadhal, let us have some order. Dee bahalkan wuu jabi doonaa moogtahay. This is very okay, hay, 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 just okay. Bes, okay. Hay, hay. Bes, okay, take. Walaalayaal, muranka naga daaya. Dee haddii lagu diiday, waa lagu diiday. Please, don't force things. Don't force things, eh? Waa hadalka hadal. Bahda saxaafadda, walaalayaal, let us show some respect. Bahda saxaafadda, let us show some respect, please. Please and please.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sharaf bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo, caawa aan ka soo qayb galo xafladda qiimaha leh ee uu fadhiyo musharax Cabdullaahi Cali Barre, Doctor musharax Cabdullaahi Cali Barre uu u sharaxan yahay hoggaanka Jubbaland. Farxad bay ii tahay. Waxaan bogaadinayaa, waxaan u mahadcelinayaa shacab weynaha reer Jubbaland ee ka soo qayb galay xalfaddan iyada ah ka soo qayb galay. Waan u mahadcelinayaa, waxaana ku salaamahayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jubbaland, Jubbaland waxaa weeye, haddee hadalna waa la yiri, 2 daqiiqana ku hadal baa la yiri, isma buuxinayso. Waxaa weeye reer Jubbaland waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Reer Jubbaland waxaan leeyahay, waxa maanta na hor yaallaaye waa masiirkii ummaddeenu. Waxa maanta na hor yaalla waa masiirkii ilmaheenni. Waxa maanta na hor yaalla waa qarannimadeenni. Ma ahan wixii maanta lagu dhibaadin lahaa qof ama lagu dhowri lahaa, ma aha. Xaq baan waxaan u leenahay inaan xulanno wixii annaga saaka masiirkeenna waxtar u ah. Xaq baan u leenahay, Ilaahay baa xaq inoo siiyey. Marka wixii Ilaahay xaq inoo siiyey annaga yaanan inkirin. Waxaan codsanayaa, in badanna aan codsaday, reer Jubbaland inay masiirkooda ka daayaan ciyaarta. War reer Jubbaland walaal wey, waa dad deegaan oo asal ah wey. Reer Jubbaland saddexdaa gobol dad walaalaho oo reer Jubbaland oo reer deegaan ah baa degan. May iyo maxaa tiri ma kala laha. Waxaan kuwa hadda caawa meesha fadhiya iyo kuwa maqanee hadda dhegaysanhayaba aan ku leehay, war ilma adeeryaalow, masiirka Jubbaland, reer Jubbaland ummadda Rabbigay way ka hareen, ummadda Rabbigay way ka hareen. Waxaan qabaa annagoon hadda maanta nina aan cimaarayn, nina aan waxba ka sheegayn, war reer Jubbalandow, masiirkaagii ka tasha maanta. Ilma adeeryaalow, in badan baan idin idhi. Waxaan leeyahay xildhibaanada la bedelahaye maalin walba koox horle loo yeerahayo, war Ilaah baan idinku dhaarsheeyahay, ummadda dembi yaa laga gelin, ummadda reer Jubbaland yaa dembi laga gelin. Inta qof bini aadana samro, reer Jubbaland way samreen. Xumaani meesha ma taalo. Waxaa la isku darsaday in la qaybsado wey muhiimadda. War adigana maanta iyo xukun, anna aan berri ku xukumaa meesha taalla. Ma wax kaloo ceebabay taalla? Wax kaloo dhibaato oo meesha yaallaayo ma jirto. Waxaa haddee ninkii yidhaahdo ixukumi maysida, daa'iman anaa ku xukumaya, war ma gardaran yahay mise waa saxan yahay? Idinkaan idin warsanhaya ee hor fadhiya, daa'iman anaa ku xukumahaya ee adigu xukumi maysid. Ilma adeeryaalow, diiniyan iyo maadiyan midna sharci kuma aha. Waxaan qabaa oo reer Jubbaland meelay joogaanba, anoo kamida isimada Ilaahay waaweyne waaweyne reer Jubbaland, waxaan oga digahayaa maanta inay masiirkooda iyo aayahooda ka tashadaan yaan oga digahayaa. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa in dadka Ilaahay xaqa waafajiyo, in Ilaahay dadka xaqa waafajiyo oo Ilaahay xaqa tuso. Dadku Ilaahay baa abuurtay, wad buu leeyahay, yoomalqiyaamo waa la xisaabin. War mas-uuliyadda Ilaahay baa bixiye, waxaad yeelaysaa war kii hayowna ha isku dhejin. Kuwa maalin walba dhinac u rafanhayana, ilma adeeryaal, uqubadda ummadaysan ku dhicin. Anigu warkayga waxaa la yidhi 2 daqiiqa hadal, waaba ka badsaday bay ila tahay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa reer Jubbaland in Ilaahay muwaafaqo siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay idinkiis in reer Jubbaland Ilaahay muwaafaqo siiyo, in Ilaahay danahooda garansiiyo, in Ilaahay danahooda garansiiyo. Oo wuxuu yidhi xididyarow xididweyniigee. Kolka baryahaanu reebaadiyaha ahayna xoolaha raaci jirnay eenu carruurta ahayn, yaa bahal ambaay la yidhaahdaa qodan jira. Bahashu waxay leedahay xidid, xidid yaroo la raacay leedahay. Markaasaa waxaan dhihi jiray, xidid yarow xidid weyne iigee, xidid yarow xidid weyne iigee. Xididkaa suu mar walba meel kuu geynhayo, duqdi buu kuu geyn jiray. War haddaad waxa yar ee balolaha ahee sandareerada aad iska dayso, Ilaahay irsaqiisoo waafi ah baad berri u tegaysaa. Ilma adeerayaalow, reer Jubbaland, maanta waxaan idin farahayaa haddaan ugaaskiinni ah, reer Jubbaland ma aha qoys, waa qaran wey. Inaad maanta aayihiinna u istaagtaan ood ka tashataan oo cid allaalihi ciddi u qalanta, cid allaalihi ciddi u qalanta aad u dhiibataan mas-uuliyadda maanta meesha taala.
Oo aan loo kala harin. Wabilaahi tawfiiq. Anigu
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamed, Ugaas Qorane. And please, walaalayaal, waxaan rabaa, maaragtay, bahda saxaafadda, hadduu soo istaago qof halkan oo hadal jeedinayo, aad rabtaan in hadalkiisa aad duubtaan, kolley qof baa imaan kara and then waad ku xili kartaan. Sidoo kale, walaalayaal, especially the organizing committee, ragga halkan taagan, please let us maintain silence. Meesha waxaan u imaanay inaan dhegaysano hadallada la jeedinayo. Marka adiguna hadalkaaga haddaa bilowdid, waa laga fiican yahay. Please let us keep quiet. Gabdhaha, walaalayaal, aamusa idinkana sidoo kale. Microfonka waxaan haata kusoo dhawaynayaa Axmed Cabdi Bulsho. Axmed Cabdi Bulsho, walaal, waxaan kaa codsanayaa 2 minutes, please, 2 minutes. Axmed Cabdi Bulsho, thank you very much. And waxoogaa waxaan ka xishoonayaa dadka microfonka inaan ka xoogo ee ceeb halka iga raacdo. Please. Senator, masha Allah, Senator Ahmed Abdi Bulsho, former senator, no, once a senator, always a senator.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan leh, intii xaflad aada u qiimo iyo qaayo badnay. Inkastoo aan ka cudur daaranayo diyaargarowgii iyo oo yaro xumaa, haddana aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay in xafladdan intaan ka soo qayb galo hadal la iga siiyo. Intaa kadib, waxaan bogaadinayaa xafladdan iyo kasoo qaybgalayaashii, dadkan quruxda badan leh, niyadda suuban, xamaasadda leh ee caawa halkan fadhiya. Waxaan aan halkan isugu nimid waxay tahay waxaan wada leenahay oo aan rabno inaan hagaajisano. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu garab nagu siiyo in waxaanagii sida ay tahay u hagaajisano. Ka sokow, xafladdu waxay daaran tahay soo dhoweynta musharax madaxweyne Doctor Cabdullaahi Cali Barre. Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow, oo ku faraxsannahay inaad hankaas aad yeelato iyo inaad weliba aad u soo diyaar garowday oo aad howlahaagii privateka oo gaarka ah aad u soo dhigtay sidii dadkaagii iyo dalkaagii waxtar iyo waxqabad aad ugu yeelan lahayd. Marka hore waa ku soo dhawaynaynaa. Marka labaadna waxaan ballan qaadaynaa inaan ku garab istaagno hawshaas aad u soo diyaargarowday sidii ay kugu qabsoomi lahayd. Intaas ayaa muhiimad u tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Aad baa u mahadsan tahay, Senator. And I wish qof walba sidaada camal hadduu hadalka usoo gaabin lahaa. And haatana microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa Siyaasi Muxsin Maxamed Daahir. Siyaasi Muxsin Maxamed Daahir. Sidoo kale waxaa xusid mudan, musharaxa madaxweynaha wuunala joogaa. Isaga ayaa noqon doonaa shakhsiga ugu dambeeyo nala hadli doono oo khudbadiisa jeedin doono.
Marka muuqaaladan la duubaayo waxaan rabaa the entire of Jubbaland inay gaadha. Please. 2 minutes, please.
Thank you. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ku sugan xafladdan oo ugu horeeyo musharax madaxweyne Dr. Cabdulaahi, qof walba maqaamka uu ku fadhiya meeshan. Marka labaad waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waqtiga la isku yareeyay, marka waxaan rabaa inaan hadalkayga soo koobo. Salaam kadib, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan la hadlo musharaxa iga soo horjeeda. Waxaan rabaa inaan dhaho yaadan noqonin 2019-kii rag intaan u campaign garaynay Kismaayo markay tageen Axmedoobe la heshiiyaa noqon. Ha fiirsanin dantaada gaarka ah. I think dantaada gaarka ah wax badan waxaad kaga heli kartay meeshaad joogtay, maadaama ood soo hor fadhiisatay reer Jubbaland, codna ka soo doonatay. Xataa haddaad kursiga weydo, si aad taageeradaada iyo sumcaddaada u ilaashato, ha noqonin mid Axmedoobe wax ka raadiya. Marka labaad waxaan rabaa inaan kelmateyn dhaho bulshada reer Jubbaland ee qabyaaladda iyo kala qoqobka la dhex dhigay, ee walaalaha ah, ee deegaanka ah, ee maxay ahayd xididka iyo xigaalka ah. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno kaarkii qabyaaladda ee muddo 13 sana soo socday. Marka waxaan u baahannahay inaan horey u soconno, aragtina qof ku doorano. Waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada hadda meeshan ku badan ee maxay ahayday daktarka iskugu timaaday taageeradiisa. Runta haddii aan idiin sheego, Axmed Madoobe wax dana idiinma hayo Jubbaland joogistiisa, sababtoo ah shakhsiyan buu kursiga ku ilaashanaya. As xukuumad ahaan haddaan qabyaaladeeyo bahasha, ninkaas inaad sii taageertaan ama xataa aad maxay ahayd ay daba socotaan, wax danoo idinku jirta ma laha. Qofka aad dooranaysaan ha ahaado qof aad ku dooranaysaan aragti, aqoon iyo iskuwad bulsho. Fariintayda ugu dambaysa waxaa weeyaan inaan dhaho dadkan meesha iskugu yimaaday dhammaan, qof walba oo hadlaya ha ka fogaada hadalka xanafta leh, hana maxay ahayd taageero musharaxana hor fadhiya, aana ka sugno qodobada uu ku hogaamin lahaa dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi khudbad aad iyo aad cajiib u ah weeyaan. Hey, can we have some silence? Haatana microphoneka waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan hore Aadan Cabdulaahi Sooyaan. Aadanoo walaalow, 2 minutes ka dhig adigoo raali ah. Thank you very much. Mzee, karibu, soo dhowow. Tacaalki qaribun. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Ha, Aadan Cabdulaahi Sooyaan baa la ii qoray. Okay, Aadan Cabdulaahi Diiriyaa la dhahaa odayga. Aad baa u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka walaalaha nahay reer Jubbaland iyo intii Jubbaland labaha ah ee Nairobi ahba, salaanta islaamkaan ku salaamahayaa. Qof walbana meeqaanka uu meesha ku fadhiyaan ku salaamahayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, raggii iga horreeyey baa ka hadlay wixii dhabta ahaa. Dhowr sanaana waxaa dhabtaa ka soo hadlaynay oo hadda way naga yar fakarsan tahay. Laba arrimood weeye arrinta meesha lagu hayo. Mid waa Jubbaland iyo lexejecladeeda iyo sida ay hadda ku sugan tahay iyo sidii lagu soo raadiyey ee laga howlgalay, ee markii intaan Jubbaland la isugu tegin aynu inagu lahayn, ma garanaysaa, Jubbaland waa nalaga haystaa ee qolaanna maaganoo haddii Alla kuu sabagol yahay qabyaaladda laga hadlahayay inaan maanta intaan qabsanno aan ka kici weyno oo ummaddu nala yaabto. Horta intaasaan rabaa inaan na xasuusiyo. Shalay inaanu lahayn Jubbaland baa maqan, balaayaa haysata, cadow baa haysta, dadaan Soomaaliyan baa haysta. Maantana aan ka dhaqaajin weyno kuwii calaacalahayay, aan ka dhaqaajin weyno, waa cadaalad darro iyo xumi ina haysato weeye. Jubbaland cid ay gaar u tahay ma jirto. Annagu kama xigna dadka, musharaxu kama xigo, nin kastoo musharaxa kama xigo, ugaasku kama xigo.
Waxaa weeye intaynaasu haddaan isu xil qaadno inay meeshaasu qalloc ku jiro oo sida ay Jubbaland ku maqan tahay iyo sida ay u dhaqmayso iyo sida ay u baaba'day aan lexjeclo guud inaga haynin, dee ma shaqaynayso, ma garanaysaa? Cid gaar ah oo u xilsaaran in ay ilaaliso ma jirto dadweynaha Jubbaland. Sidii ragga iga horreeyay sheegeen, waxaan kaloo ku kordhinayaa Jubbaland reer gaarana ooma baahna, qabyaaladda ooma baahna. Waxa hadday ka badin weyda, ceeb baaba naga soo gaadhay, ceeb baa reer Jubbaland, ceeb baa naga soo gaadhay. Xukunka hadda haya meesha waan ku ceelownay. Haddaynu dabaqabasho doonayno, waa in aanu, ma garanaysaa, arrintaa u wada guntano oo qofna lagu hadlaynay oo guddiga dhiisha isaga dhigno. Waa masiir ummadeed weeye. Masiirka ummadda inaynu u wada ka wada tafaxaydano oo qof waliba, ama gabadh ha ahaate, ama wiil ha ahaato, ama islaan ha ahaato, ama oday ha ahaato, ama ugaas ha ahaato, ama aqoon-yahan ha ahaato, ama dowlad deris ha ahaato, arrinta halkaa ka socota waxaan doonaynaa oo codsanayaa oo dadweynaha ka rabnaa inaynaan u kala hadhin. Waxaan kaloo baaq u dirayaa Jubbaland iyo kooxda haysata: xishooda, wax badan baa ladin mana xishoonaysaa, waan isgaranaynaaye, wixii Alla ka dhigay noqonaysaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo kelmaddeeda ugu dambaysiinayaa musharax Cabdullaahi. Waa nin dhalinyaro hufan, inkastoon anigu aqoon badan u lahayn, wiilaan adeeraha yahay, haddana waxaan leeyahay qofka xawligiisa iyo siduu wax u wajaho waa la qiimeyn karaa, waayo aragnimadaana baraysa. Ilaahay idankii waxaan kaa codsanaynaa oo kugu baryaynaa in meesha ninkii abshirta ka dhigi lahaa aad tahay, annaguna kugu garab istaagno haddii Alla kusu waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adeer, Alla khayra ku siiyo. Reer Jubbaland, reer Jubbaland! Walaalayaal, mar kale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Horta dabcan farxad ayaa halkan idin keentay, berritona waa maalin Axada. Marka insha Allah dheesha waa gelinka dambe. Musharaxa madaxweynaha wuu nala joogaa, yoolkiisa iyo hadafkiisana wuu noo sheegi doonaa. Marka laakiin dhegta aan kor u taagno. Waxaan haata microfonka ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf. Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf hadduu nala joogo, just 2 minutes. Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf, 2 daqiiqa kusoo koob adigoo raali ah. Insha Allah, tomorrow is a Sunday. Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf, ha, maasha Allah, is coming. Waa tahay, waa hagaag. Hadduu nala joogin Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf, siyaasi Sidow Macalin Sidow, siyaasi Sidow Macalin Sidow, maasha Allah, ninkan caadi ma aha. Waxaan ka dareemi karaa sacabkuu helaayo. Maasha Allah, welcome boss, thank you very much. Sidow. Ah, Sidow, Sidow, waxaan kugu ogahay 2 minutes, eh? Tafadal.
Waadaygu waa xaday, ra-iisul wasaare la siiyey. Waa tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda, xildhibaanada, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, culmaaudiinka, ugaasyada, nabadoonada iyo musharax xildhibaan Doctor Cabdullaahi, dhammaantiin waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Iyo dhammaan qurubka joogta inta Maraykanka naga daawanaya, ana wakiil aan ugu ahay qowmiyad Jareerweyne, jaaliyadda weliba maxa asiga xildhibaanka uu ka yimaaday, ma xildhibaanka uu ka yimaaday. Xafladda hal bil ka hor laysoo sheegay, waxaa la yidhi xildhibaankaasaan soo wadnaa, aad Jareerweyne adaa madishay, tag lagu cadaamiyaa. Marka xildhibaanku wuu og yahaye, ogaadeen way og yihiine, halka qabiilo inay Jubbaland wax ka naqato, cidda idin ogol inay idin codeyso, bocor cuno, bataata cuno, soor cuno, idinoo Jareerweyne le carri waa kaa qabiil kale adin aqbas ma jirta. Musharax madaxweyne, fadlan, musharax madaxweyne, cid kale idin ogol Ogaadeen ma lahan, been way dhaha. Jubbaland Jareerweyne bes waxaa idin ogol, qabiilada kale kulligii idin rabaan. Ra-iisul wasaare xanka intaan la magacaabin waxaan soo jeedan jiray khudbadooyin dadka alliance sameeya qabaa'ilada. Waxaan dhahay Daaroodka, why do I taking president of Mareexaan and Majeerteen? Why aan dhahay, why they are taking Ogaadeen, Dhulbahante, Warsangeli, Leelkase? They are Daarood. Waxyaabaha.
aniga mar walba ah Twitter meel walba aniga oo online kamid ah. Habiyaan waa saas, looma ogoleen Habar Gidir Abgaala qaadaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid, Murusudaa dhab lagu siiyey, way qadeeyeen. Xasan Shiiqoo yimid, Ogaadeena nab lagu siiyey, way qadeeyeen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibar ninka ugu horeeya xafiiska ugu tagay soo salaamaay oo dhahay, "Ra-iisul Wasaarow, aniga ololay ninkii bilaaban ahay, warqadaas jareer ha qabtooyo." Xokeeye xafiiska ra-iisul wasaaraha qof Jareerweyno hoosta ugu xaray nag. Haddana safiir midka ugu fiicana nolosii nolosheena, safiirna nolosii, safiirka ugu fiicana hadeesna ugu tayaysan. Waayo Liibi iyo meelaan laga khadayna nala dhiibi jirin, hadda meel fiicana nala siiyo. Marka waxaan ka rabnaa Doctor Cabdullaahi, waxaan ka rabnaa ciddaan Jareer Weyne ma dhib badno, ma buuq badno, annaga aariima idinku furno. Jubbaland iska joogaa leedahay, Axmedaana dhib weyni dila, anaga sugaana idin dhib. Waxaa idinka rabnaa siyaasadda Axmed oo hadda hogaaminaya inaa wax ka bedesho, oo ugu horeeyo xibnaha sarsare, oo waa og tahay madaxweynihii Ogaadeen waaye, ku-xigeenkii Shiiqaal waaye, gudoomiyii baarlamaankii Majeerteen yaa wala xalisi Kismaayadii anaga aan leeyahin Majeerteenaasi. Waxaas cadaalad maaha inuu Puntland Majeerteen qaato, Mareexaana madaxweyne federaal qaato, Ogaadeen ra-iisul wasaarihii haysto, Kismaayadii meel qaato, cadaalad daro waay. Waxaas oo kale inaa nagala bedesho aa laga rabaa. Aniga afkaan ku hadlaayo waa af qoomiyad, waa maaha shakhsiyadeyda. Ana caa 100,000 iyo 1 milyan waxba iima tar, laakiin dad leh deegaan, dhul beeya meel walba leh oo Soomaali ah, luuqadda ku hadash oo walaalaha, nin ugu horey annaga aan soo raansin nin colyaan waa koogay agaasimow ah. Marka dekada agaasimka agaasimaha macdanta waagii Maxamsiyaad baro waa koo buulaa dhihi jiray. Nin Ogaadeenoo soo qaa Kismaa goseeraase aryaa jariirta wax fiicanay cunahaye. Marka waan wada dhalanayo musharax, waxaan leenahay inaa maha annaga noo korkoobto dad badan yimaada ma rabno. Waxaa rabnaa Jubbaland inaad tagtid. Aniga waa ku raacaa, haddii xabad ridaa xabadan ku ridaa. Haddii tahay hoggaan siyaasadeed oo doorasho Axmed Madow oo xalaal oo qabana haddee tahay, waa ku raacinaa. Laakiin waxay tahay siidoo tiimkiisa walba igu jira aryaa heeg ii soo xiray Axmedow dhahay, taasaa dhibiga keligii shab isku siista. Marka insha Allah nin dhalinyaro eh, dadaal badan, Maraykan ka yimaado, jaaliyadda Jareerweyne garabka ay taagan yihiin, waa ogahay shaafta culus inay soo diraan. Waxaan ku leenahay ciddaasna afkoodan ku hadlaa, Jubbalandna waa degnaa, deegaankaan nahay, walaalihii wax ku ogolaanaaye cadaaladda keligii wax ku maamul guulaysaan leenahay. Aadaa umahadsantiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Thank you very much. Reer Jubbaland, Xasan Gantaaliyo Kaderi, Xasan Gantaaliyo Kaderi. Hello, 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 hello. Xasan Gantaaliyo Kaderi, 2 minutes please, 2 minutes.
MC waa salaamaya. 2 minutes wax la dhahaa ma jiro marka musician meesha soo saarto, markaad fanaan meesha soo saarto, 2 minutes wax la dhahaa ma jiro. Haddaba noo sheeg inaan iska noqono.
Waan ku fahmay kowdhe waktigaan ahayaaye. How many minutes do you want?
What?
No, how many minutes?
Not how many minutes I want. It's how many minutes oo heesteedu tahay. Aad baan idiin salaamaya bulshada quruxda badan horteeda fadhida. Ma fiicantihiin? Rag iyo dumarba aad baan u salaamaya, madax iyo dhalinyaro iyo shacab iyo hooyooyin, aqoon-yahan iyo arday sideedoo kale intaba aad baan u salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay qayb yar oo ka mid ah xafladda quruxda badan ee aanan ku taageerayno walaalkeen Dr. Cabdullaahi Cali, oo aan rajaynayo hadafkiisa iyo ujeedkiisa aynu caawa isugu nimid inuu ku guulaysan doono. Aniga iyo walaalkay Maxamed Kaadheeri waxaanu u qaadi doonaa heeso aan ugu talagalnay. 4 daqiiqo iyo 2 daqiiqana ma ahee, waxaan rajaynayaa inuu bal haddii MC noo dulqaadan doono, idinkaana ku kalifi doona. Ma igu raacdeen? Waa mahadsantahay.
Waa tahay, dhammaanteen waxaan nahay Doctor Cabdullaahi, soo maaha? Aad iyo aad, aad iyo aad aqoon-yahankaas da'da yar. Anigu waxaan u bixiyey dawiye, insha Allah wayna hirgeli doontaa. Waxaan leeyahay
Anigu hal codsiyaa wataa.
Wata.
Horta meel sare ay saareen, bal aan soo yara degin. Akhyaartana islaam fiicantii madaxweynaha ka bilaabaya.
Waan ku salaamaysaa ustaad ama masjid setawgaas. Hal codsi wadataa intiina koofiyada wadataa. Doctor markaan idhahda Cabdullaahi baad dhahaysaa. Doctor, doctor, koofiyadiina
Weli wuu yaryahay, codkaasi weli wuu yaryahay.
Doctor, waad mahadsantihiin. Laynkanaa shidan intaan aan tijaabinaya iyagana iga. Doctor, doctor, oo ragoo sawtaa
Lagu soo qaday ya.
Waa mahadsantihiin, laakiin Maxamed Saadada ma haysnaa.
Awey. DJ.
Saddex.
This is from
Shacabkii koofiyadaada, koofiyadda kor u qaadata, koofiyadda u baxo meeshaa shidnaa ku saaxiibaya.
Waxaa uma deeqi kara, isbedel hogaamin kara, aqoonyahan kaalin gala.
Waa shidantihiin, hablaha yaalayna cidhiidhiyo kor u qaada calanka.
Bulshadu adigay ku Waxaa uma deeqi kara, isbedel hogaamin kara, aqoonyahan kaalin gala.
Koobka Cabdullaahi way
Intay wada aamin
Waayahay.
Intay wada aamin
Waayahay, maku soconaa, maku soconaa?
This is from Bolshawi Beats.
Abwaan Cali Xeebe.
Waxaa amba qaadi kara, qaranka wadeegi kara, dalkoodhiga buuri kara.
Calanka kor qaada, calanka. Yeah, calanka wahay.
Waxaa amba qaadi kara, qaranka wadeegi kara, dalkoodhiga buuri kara.
Isbedel.
Intay wada aamin
Dadka Cabdullaahi Jubbaland. Shacabkaaga, shacabkiinaada. Calanka qaayo shacabkaada. Taageerada wiilshi. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ugu soconina.
This is from Bolshawi Beats.
DJ, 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 DJ yara kaali. Horta marka koowaad abwaankii heestan aan qaadayna sameeyey yaan ku maamuusi lahaa meesha, laakiin naadada nin baa waa laygu salibee, maxaan sameeya? Abwaanka waxaa la yidhahdaa Cali Haybe, abaan Cali Haybe oo kusoo dhaweynaya. Hal eray kaale madaxweynahana dheh, bulshadana dheh, aynu meesha la wareegno, ina fog baynu nahay.
Iyo aad baan idin wada salaamayaa bulshooyintayda iyo madaxweynahaygaba. Waxaan leenahay, haddii hoggaan dooran lahayn, keen dooran lahayn baynu hor jooga. Hadal badan oo odhan maayo, hadal badan, hadalkana waa igaga wanaagsan yahay. Aad baan idin wada salaamaya madaxweynaha iyo guud ahaan bulshada fanaaniinteena.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Thank you very much. Hassan Gantal, waa markii ugu horeysay to meet you. Masha Allah, thank you very much. Haya, haya, aanu fariisano hadda. Let us have some order now. Aanu fariisano hadda. Hassan Gantal, thank you very much. Asante sana. Okay, okay, okay. Cafwan, cafwan. Sorry, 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 sorry. And farxadda ayaa aad u badan. Okay, go ahead, my friend. Sorry, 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 sorry. Raali ahaw, eh?
Heeskii hadda oo aan rabno inaan ku celinno iyo hees anigu aan gooni ugu talagalay madaxweynaha ayaanu qaadaynaa. Ma rabna inaan qodobadaha sii dhex galno intaa iyo in ka dambe. Heeskaasi ereyadiisa waxaa sameeyey abwaankaygu iga dhex muuqdaa meeshan, Bashiir Cabdi Yuusuf. Waxaan leeyahay sharafi ha kaa gaadho. DJ sida. Okay, tanani Xasan Gataal way dambaynaysaa, taydi sida. Haye. Haye, haye, sewa dhaweeye.
Waayahay, Maxamed Kaadari. Waa Dr. Cabdullaahi la yidhaahdaa. Shubalaas wala meesha tahay. Weeye, weeye, waa Dr. Cabdullaahi. Calanka hadda ka wada, calanka, calanka hadda ha joojinin. Warka. Hee. Maasha Allah. Kan kaa dhiiba Dr. Cabdullaahi. Weeye, hee. Ahey. Maasha Allah. Calanka hadda.
Dhaweeyaha ku kala dhiibo. Yes, sir. Ku kala dhaweeye. Aad iyo aad. Haye, haye.
Maasha Allah, waa haween shidan. Nairobi waa intaa waa shideen. Gabdhaha shideen calanka. Meelaad ka maqantihiin waa ku guulaysta warkii. Sile. Ahey. Shukran, ha noolaato.
Waxaa ambaqaadi karaa, qaranka u adeegi karaa, halkoliga kuuri karaa. Waxaa ambaqaadi karaa, qaranka u adeegi karaa, halkoliga kuuri karaa.
Waa tahay, waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Let us go back and sit. Aanu soo fadhiisano. Tafadhali. Thank you very much, Hassan Gatal and your team. You've done something. Walaalayaal, aanu fadhiisano. Let us sit down. And hello, can we have some order? Reer Jubbaland. And haatana microphone-ka, walaalo, 2 minutes. Ugaas Axmed Maxamuud Magan.
Ugaas Axmed Maxamuud Magan malala joogaa? Hadduusan joogin, okay, waxaan rabaa Abwaan Bashiir Cabdi Yuusuf. Abwaan Bashiir Cabdi Yuusuf, 2 minutes walaalo, please, 2 minutes. I think waxaan u malaynayaa we have had enough entertainment. We have had enough entertainment. Hadda wixii ka dambe will continue with our speech. Boss, waxaan rabaa inaad soo koobtid. Hello, waxyaraan isdhegaysano. Can you guys please turn it down?
Waa mahadsantahay. Bismillah. Soomaalidu ha noolaato, ha guulaysato, Jubbalandna ha guulaysato. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta meesha isugu timid. Mas-uuliyiin markaan leeyahay maaha inta xilka haysa, kulligiin mas-uuliyiin baa tihiin, sababtoo ah kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raaciyatihi. Kulligiin mas-uul baad wada tihiin. Marka waxaa kaloo salaamayaa madaxda Jubbaland ee xilkoodii dhammaaday, iyaga laftooda waan salaamaya. Madaxda soo socotay horteedna fadhidana waan salaamaya. Waxaan kaloo si kaliya laaba u salaamayaa ciidanka geesiga ah ee Jubbaland, isagana waan salaamaya. Intaa kadib waxaa weeye, hadduu badanka jiirka iyo xubnaha beri xanuun gaaro, dhakhtar cudurka baadhiya dawaa lagu bilaabaa, garashadii bukootaan dabiib lagu bogsiinay. Bahda habardugaan xoolihiiyo bahalka duurjoogta, caqligu bini aadamkuba badi ku dhaamaaye, hadduu meel bannaan yahayse waa baadidoo kale. Inaan baadi noqono meehee, waa inaan tashanoo kalena wixii naga khaldamay. Waxa weeye, isbeddelka inta badan dadku way ka cabsadaan. Isbeddelka lagama cabsado, isbeddelka waa loo bareeraa. Keliya waxaa lagu qanciyaa kan la bedelayana inay tahay xilligii la bedeli lahaa, ka imanayana inuu ummadda u daneeyo wax u qabto bas. Laakiin isbeddelku maa shay laga cabsado. Waxaa laga yaabaa in loo arka waxbaa laydiin hoosgelin, armay waxaan ka dhacaan, armaa qurmeel, armaa la kala tagaa. Meelna la kala aadi maayo, isbeddelkuna wuu iman. Hadduu guuro reer oo garcad oo garcadaaga taliyiyo geesiyaal hogaanshaan, geesiyaal hogaanshaan, golo fiican uu dego, geeluna cayiro hoos gamashiga ku doogsado, kolkuu bilo gadaashood jiilaalku soo galo, sahankii ku hore waday halkuu geeye ees dhigay lagu gaadhay meel wacan, cid ka sii garqaadiyo waa muhiim garaad cusub. Ma taagnaan karna halkii, macnaha sahankii hore oon isagii wax laga sugo maaha, isagu intuu wadi karay uu waday, isna waa inuu ogolaaday inuu dhaafo. Marka meesha waa muhiim garaad cusub oo geedi gelin kara, goobtana ka wadi kara, meel ka fiican geyn kara. Waase garashadii furan midda hadalku uu galo. Mid baa iigu dambaysa. Adduunyadan caabuqa iyo fisqigu camalka u noqdeen, wixii shalay ceeb ahaa dunidu maanta caadi yahay. Adduunka ciqaabta iyo colaadaha laga dhex shiday, saynisyahanadu cilmiga adduunyadan ay cursheen, hubka culus iyo dunida nukleerka lagu cuskaday, adduunyadan qalab casri ah cadceeddii loo dhigay kulkeedii lagu cabiray, kuwii caynkaa falayo cilmiga inkastay barteen casiiskaa sahal ka dhigay, ha yeeshee caasiyadu cindiga taa kuma hayaan. Carradii waan dhaafnoo cirkaan degnay bay dheheen, Rabbina dhaar buu cuskaday, cadaabkeena ku guray. Balaan cabiro mar kale tilmaanta carraabiye, ciideeniyo waaye hore, carrada jiilaaladiyo culayska abaarihii dhammaanteed lagu camiray, cuddadii sabanada ahayd, anfiga ciiryaamihiyo ciriidda kulaylihiyo, kolkay caatadu badnayd, kolkay baahidu cuslayd, caydhkiiyo maygii isxidhay, samada guudkeeda camiray, cargaagtamaya unkaday, barwaaqiya caana iyo ciduhu roob weyn fisheen, barwaaqiya caana iyo ciduhu roob weyn fisheen, shuux iyo cadar buu noqdo, ma soo rogin daadad culus, cagaar iyo doog ma bixin, lugushu ay ku cayilaan. Casacad wax bixisa iyo mareel geedaha camira, cidalkiiyo goombirtiyo ciidkii hohobtii ma bixin. Cilmiga falaga kii akhriyey hadduu cirka fiirin jiray, ximruu faalkii cuskaday, saadaasha ceerdhowrta iyo rajadii baa caaridoo cakiran bay lagu ahay. Waxayse cadibnaato oy cirkaa ku shareerataba, hadday saadaal cuntami, barwaaqiya nabad camira, ciziya sharaf muuqata. Cirsankayeerkiina xalay kolkuu codka dheer ku ciyey, saadaashii uu cabiray, caaniyo roob bay ahayd, cakirantii baa la jaray, caqabad baa laga dhex baxay, caqligii baa lagu fakeray, wixii ciidda lagu qarshiya caddaanta iyo siyaasadii culayskii baa ka tegey. Culayska siyaasadda waa laga dulqaaday, isbeddelkan uu iman. Cabdullaahi wuxuu ka soo dhigtay elayska mustaqbalka. Cabdullaahi elays baan leenahay, Ilaahay ha kaa dhigo. Jubbaland ha guulaysato.
Abwaan Bashiir toloma hudud miyaa soo laqday? Waa tahay. Walaalayaal, waxaa weeyaan horta qaran ma dhismo dumar la'aan, qaran ma dhismo. Gabadha ugu horeyso ayaan raba microfoonka inaan ku wareejiyo, Farxiya Cabdulaahi. Farxiya Cabdulaahi, Farxiya Cabdulaahi, hadday joogto ha soo boobsiiso. Farxiyo, haa. Dumar iyo haween baa nolol lagu haweystaa.
Soo dhawow, soo dhawow Farxiya, tafadal. Lakini 2 minutes, eh? Farxiya. Ina adeero, 2 minutes ka dhig, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan reer Jubbaland, dadka halkaa dhammaantood fadhiino walba masabkiisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlayo afka Koonfur Galbeed, jaaliyadda degan Koonfur Galbeed aan ka soo jeedaa, waan soo dhawaynaynaa isbeddelka quruxda badana noo ifaya, ilayska quruxda badana noo baxaya. Doctor Cabdullaahi, warka wixiisa male, warkaaga waa soo horeeyey. In badan baan xaaladahaaga la soconay, step by step baan maxaan kuraa xaaladaada ula soconnaa. Haddaan nahay reer Jubbaland, sana aan nahay Koonfur Galbeed, jaaliyadda degan ee kasoo jeeda, si weyn baan kuu soo dhawaynaynaa. Waqtigoo gabaabsi nagu yar, wax badan baan ka ogahay aniga Jubbaland, muddo badan baan soo joogay, muddo 15 sanaa waan ku sugnaay. Isbedelo fara badan laga soo bilaabo maxaakiimtii Itoobiyaankii, waqtiyadii isbebedelka faraha badnaa ee soo maray, inta badan waan ku sugnaay, in yaroon ka maqnay mooyaane. Waxaan ku leenahay Doctor Cabdullaahi, insha Allah kollay intaan kuma ekaan doono. Haddaan nahay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Nairobi ku sugan, si gooniyadan kula kulmi doonaa. Intaan naguma ekaan doonto, intaana naguma filnaan doonto. Waxaan ku leenahay welcome, karibu, insha Allah si weyn usoo dhawo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa haatana inaan ku soo wareejiyo Cabdijaliil Sheekh Xasan Barsane. Cabdijaliil Sheekh Xasan Barsane, waxaan kaa codsanayaa inaad 2 minutes ka dhigtid, tafadhaali. Cabdijaliil waxaa ku xigi doonaa Ugaas Wasiir Xasan Cabdi Maxamed. Sii diyaar garo, Ugaas Wasiir Xasan Cabdi Maxamed, sii diyaar garo tafadhal. 2 minutes, karibu sana. Shukran. Raggii ugu horeeya hoolka soo galaa tahay, aada u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan iskugu timiday oo masab walba leh, siyaasiyiin, nabadoono, ugaasyo iyo ganacsato, intaba waa salaaman tihiin. Anigu hadal badan ma lihi. Doctoorka waxaan u malayaa maalin baan 3 saac, 4 saacaan wada hadlaynay. Maanta aniga asaga qariib iskuma nihin. Dardaarankii maalintii aan siinay waxay ahayd cadaalad. Cadaaladdu haddii aad mataqaanaa aad samaysid, ummadoo dhan ba cadaalad baad yeeltay. Waana nin dhalinyaro ah oo hadda maanta aan dhihi maayo nin 70 jir sidayda oo kale ma aha. Waxaan leeyahay Doctor Cabdullaahi, aniga adigu hore waan ku dardaaranay, dardaarankii fuli. Jubbaland hal qowmiyeed kuma noolo, Soomaali oo dhan baa ku nool. Intaasna hadda ay ku doorato kii kacan ku dooranbo, adaa madaxweyne u ah. Marka waxaa laga rabaa cadaaladdu ayaa meel mari karta. Cadaalad haddaad samaysid, wax kaa hor istaagaa male. Anigu kolley hadduu cumrigayga gaaro, waxaan jeclahay inaan Kismaayo kugu imaado, taasaana ku waxaynayaa. Waana hadalka waa idinku dheereeyo, waqti dheerna waa joogay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Ugaas Wasiir Xasan Cabdi Maxamed. Ugaas Wasiir Xasan Cabdi Maxamed waa tahay. Thank you very much. Hawara dadka soo, okay, shukran. 2 minutes, mheshimiwa, please.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeen wanaagsan mudanayaal, marwooyin, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, qaada saxaafadda, indhergaradka, kulligiinba waa idin salaamayaa. Midda labaad, doctoorka dee waa inaan saaxiiba nahay. Qabanqaabadan iyo aragtidiisa fog ee uu rabo, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la garab galo, inuu Jubbaland madaxweyne ugu noqdo, dabadeetana reer Jubbaland uu isku wadaa, horay uu nooga dhaadhiciyey. Cabdullaahi, soo dhowow. Waxaad doonaysid waa wax ummad ka dhaxeeyo. Soomaaliya in badanaa siyaasaddeeda ka soo shaqaynay, Cabdullaahiyow, in badanna dibadda ku maqnayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Rati qooqay weyd maaha, igana raalli ahow. Waxaan dareemayaa inaad isa soo tijaabisay, in badan soo daraasaysay, oo aad rabtid inaad Jubbaland madaxweyne u noqotid. Jubbaland waa dhisan tahay, waa dowlad jirtaa. Sida la sheegayba, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe baa madaxweyne ka ah. Shaki kuma jiro, qofka markuu hoggaanka hayo waxna waa ka khaldamayaan, waxna waa u saxnaanayaan. Wixii uu wanaajiyey waxaan leenahay waa mahadsan tahay, wixii ka khaldamayna Ilaahay idinkii inay saxmaan, kii sixi lahaana Ilaahay uu adiga kaa dhigaan rajaynaynaa. Dadka reer Jubbaland, 2 daqiiqa siinaysa. Dadka reer Jubbaland waxaan ogsoonahay duruufaha dadka Soomaaliyeed oo dhan wada haystaa haysto. Gobollada Jubbaland intaba marka laga reebo Gedo iyo Jubbada Hoose, intooda badan Shabaab baa haysto. Qorshahaaga koowaadna, sida aad sheegtay, waa dib u xoreynta dalka. Xujo weyn baa kuu taallo, isku wadidda dadka reer Jubbaland baa lagaa rabaa, xoreynta dalka, dadka iyo dalka Jubbaland baa lagaa rabaa, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed oo kabanayso inaad door muhiima ku yeelataan lagaa rabaa. Shaki kuma jiro, bulsha markay meel wada joogto waxunbay iska sheegaane, ma rabo in madaxda Jubbaland joogtaan iyo dadka reer Jubbaland oo har iyo habeenba u taagan naftooda, maalkooda, maskaxdooda iyo wiilashooda ku waayey, iyana inaanan xanaf iyo hadal naga tago. Waa mahadsan yihiin. Waxa la doonaayo mulkiga Ilaahay baa bixiyo, bani aadan wax ma bixiyo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada kaaga qoro ayuunbaad madaxweyne noqonaysaa, haddii kaloo dee Ilaahay kuu diidana cidi ku siin mayso. Annagu haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, anuu oday Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeeda, reer Jubbaland ah, labadaba waa nahay. Aasaaskii Jubbalandna dadkii guddigii dhisaayey ee madaxda u ahaa baan qayb ka ahaa. Ilaahay idinkii soo dhowow, nasiibkaagaad qabtaa. Dad badan oo reer Jubbaland oo odayaala, madaxweyneyaal rabo badana is aragnay, laakiin daraasaadkii aan samaynay ama ishaaradii aan bixinay, foojignaantaada, dhiiranaantaada, kalweynaantaada iyo ku kalsoonida dadkaaga waxayna tusinayaan inaad rajo fiican leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Thank you very much. Haatana microfonka waxaan ku wareejinayaa Shucayb Shacali, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America. Shucayb Shacali, tafadal, make it 2 minutes. Guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee waqooyiga Maraykanka.
بسم الله وكفى، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida magacayga loo sheegay, waxaa la yidhahdaa Shucayb Sheekh Cali. Waxaan lahay jaaliyadda Jubbaland ee Northern America in muddaa 3 11-kii markii la bilaabay Jubbaland baa waxaan kasoo bilaabay meel la yidhahda Alaska oo adduunka wax xagga ka jira uusan jirin. Marka Jubbaland meel fog baan kasoo kaxayne dhinaca warka nagaan dhegaysan doonaan malaynaya. Midda labaad, anigu waxaan kasoo jeedaa reer duceeyo, waxaa la yidhahdaa Shucayb Sheekh Cali Sheekh Qadar Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Jumcade. Marka ooda waan jiidnaa, waan duceynaa, caawa waan duceynaya. Reer dhammaan dadka waxaan filayaa Soomaali weynta kasoo qayb gashay, khaasatan reer Jubbaland. Hal arrin baan iga codsanayaa, aan ismaqalno insha Allah. Waxaan iga codsanayaa Jubbaland inaan haddaan nahay anaga qurba joog, waxaan joognaa dal laga doorto oo doorasho ay dhacdo, isbeddel u yimaado. Laga soo bilaabo 11-kii ilaa hadda Sayid Maxamed Sayid Axmed ayaan dooranaynay, ku ixtiraamaynay, inkastoo dagaalo badan la soo maray oo in badan ay Jubbaland iyo dowladda dhexe in badan qabsatay, se haddana asaga dhahayna wareerka asaga shoog u roona halka ha joogo. Maanta Jubbaland waxaan aaminsanahay inaan laga soo weeraraynin Villa Soomaaliya, oo Villa Soomaaliya qayb ka mida Jubbaland ay joogto. Sidaa darteed waxaan caawa inaga codsanayaa, maadaama ani qurba joog aan ahay, waan codaynaynaa. Codayntana maaha inaad Kismaayo keliya joogto, meel walba waa laga codaya. Ma Jubbaland isbeddel baan rabnaa, ma codaynaynaa? Haa baad dhahaysaa. Haddii aan laga codaynaynin horta inaad Sayid ku ducaysaan oodan jiidaya asaga ku ducaynaya, aamiin baad dhahaysaa. Labadaa midnoo joorta. Waxaan leeyahay reer Jubbaland inay doorasho isbeddel u dhacayaan doonaynaa, soo maaha? Jubbaland inay doorasho isbeddel ka dhacaan doonaynaa, soo maaha? Ninkii la doonaba ha la doortay, qoysku doonaba ha ahaa, Soomaali wuxuu kasoo jeeda hadda ha noqdee, dhammaan inay doorasho dhacdo oo ugu horreeya Cabdullaahi dadka u qalmo weeyaan. Aan reer Maine baan ahaan jiray intaan Alaska wareegin oo Maine baa lagu soo dejiyey. Aad iyo aad ayaan u aqaanaa, waa nin maanta aqoonteedii leh, dadka u tartamayo number 1 ka yahay. Maadaama aniga anahay guddoomiyaha jaaliyadda, habeen dhihi maayo, laakiin dhammaan meesha isbeddel baan garanaa, soo maaha? Faatixada ha loo maray Ilaahay idinkii inay Jubbaland cadowga haysa Ilaahay ka qaado, inay jira Jubbaland dhammaan ismaqlaan.
Is hogaamiyaan, doorasho xaq iyo xalaalna ay ka dhacdo. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa isbeddela Jubbaland ka dhaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haatana, hello, microfonka waxaan ku wareejinayaa Nabadoon Cabdirashiid Buule Bakaal. Cabdirashiid Buule Bakaal, my good friend. Karibu sana. Nitaongea Kiswahili hapa.
Swahili ma aqaan, laakiin reer East Africa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaasi kadib, horta baalka 4.5 bay ku fiicnayd, dhinac waa loo yara raray. Marka waa taasna haddee waxaan u malay musharaxa beel ka soo jeedo, laakiin anoo ku hadlayo afka beesha Mareexaan, weliba Doctor Ron hadaayta, waxaan maqlaaya niman lahaa Jubbaland maamul baa ka jiray. Jubbaland maamul isku raacsan yahay oo dadka ka wada yimid marna kama dhismin, laakiin waa isla ogolnahay inay Jubbaland maamul noqoto, maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan, marintina looga dhigo dowladda Soomaaliyeed meel looga laga dhisa ay noqoto. Marka laakiinse maamul isku raacsan yahay oo dhamaasho tiran marna kama dhismin, mar kastaba dhinac bay ka rarnayd, gacan maroosi baa ku jiray. Marka hadda waxaan codsanaynaa dictoorka iyo isbedelada, waa isla ogolnahay saddexda gobol inay maamul noqdaan. Dhammaantaana uu ugaas qurano noo weyn yahay, ugaaskii ugaasyo kalena waa fadhiyaan. Laakiinse ogaada, Jubbaland dowladda federaalka ah, hadda gobolka Gedo kale ciidamo federaalaa jooga. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, hadday daacad ka tahay Soomaaliya dowlad ka rabo, gobollada in la tago, degmooyinka laga kaambeyn garayn karo, degmo kasta la tegi karo, odayaalka dhaqanka jaanis la siiyo, siyaasiyiinta iyo dadka isbeddelka rabana maamul cusub oo dalka ka hor qaada Jubbaland in la sameeyo. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa maamulka hadda jiro iyo dowladda federaalka ah in doorasho la galo, Kismaayo la tegi karo, Gedo la tegi karo, meesha isan argagixisada haysan laga kaambeyn garayn karo oo tegi karno annagoo xora, ciddi rabta ha guulaysato. Cabdullaahi waa mudanaha ugu mudan ee isbeddelka hogaamin karo. Annagu waxaan leenahay isbeddel baan u baahannahay, isbeddel baan u baahannahay. Waxaa la leeyahay xildhibaanada iyo Axmed wax xilligoodii way soo dhammaysteen. Maamul cusub baan rabnaa, odayaalka dhaqanka in la fariisiyaa rabnaa, maamul xildhibaano cusub lasoo dhiso, dowlad cusub lasoo dhiso, madaxweyne cusub la doorto. Ciddii soo baxdo may iyo maxaa tiriba raalli baan ka nahay, jareer iyo jalacba raalli baan ka nahay. In dadka argagixisada ka jirta wax cadow, dadka cadow iskuma aha, dadka Jubbaland degan cadow iskuma aha, waa dad ehela, waa dad wada daaqo, beerta iyo soodinta iyo xoolaha naga dhexeeyo. Sidaan ku noolaan jirnay yaana ku noolaanaynaa. Dadka kaloo gobollada kale nooga yimidna xeerka u hoggaansamaan leenahay. Cabdullaahi waa musharaxa ugu mudan oo right personka ah, Jubbooyinka ka soo jeedo. Aniga isaga iskumasoo ka soo jeednaa, waa Faxtuun iyo Baar Dheera isla nahay. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan walaalayaal, waktiga aad iyo aad buu inoo hayaa. Waxaan rabaa maaragtay si kooban. Hello, can we have some silence? Horta backstage, backstage, wacheni kelele. Waxaan rabaa microfonka si kooban inaan kusoo dhaweeyo imaamka beesha Mudulood, Imaam Cabdulaahi Axmed. Imaam, tafadal. Imaam, tafadal. Inoo soo koob insha Allah. Kadib waxaan rabaa inuu sorry, sorry, ha Ugaas Cabdiraxmaan Khaliif ayaa wuxuu soo dhoweyn doonaa. Raali ahaw, raali ahaada Ugaas, tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha cusub ee Jubbaland, salaadiinta, bahda saxaafadda, gabdhaha sharafta badan, saraakiisha ciidamada ee nala jooga, nin walba oo meeshan yimid, Odayaasha dhaqanka ee kala duduwan, nin walba waxaan ku salaamayaa salaada islaamka iyo meeqaanka iyo darajada uu meesha ku fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaskii beelaha Kuumade. Aad u badan baa garanaya, waa inay fiirsanayaan insha Allah. Ilaahay idankii, caawa waxaan halkan ku taagnahay, waxaan ka mid ahaa mu'asasiintii Jubbaland baan ka mid ahaa, dadkii dowladdaas Jubbaland ka jirta soo dhisay ee odayaasha ahaa ee jilibka u dhigtay ee muddo badan usoo samray baan ku jiray. Caawa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, cod dheer waxaan ku leeyahay isbeddel baan rabnaa. Warse isbeddel ma rabnaa? Warse isbeddel ma rabno? Madaxweynaha hadda xilka haya ee aniga saaxiibkay ah, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne, hadda intaad harqaanka tagto ood isku cabirto shaati iyo sarwaal kula eg inaad iska xidhato ood adigu sharciga Jubbaland dhaarna xagga u dhigto, dhaarna xagga u dhigto, xaq nooguma lihi. Adiga iyo xildhibaanadaaduba waxaan idan leenahay halkaa wax soo dhig. Jubbaland ha isugu timaado, ha loo tashado. Wiilasha dhalinyarada ee mutacalimiinta ee hawooday ee midkani hor fadhiya kow ka yahay, wiilasha jaanis ha heleen baan ku leeyahay. Muddo badan oo Ilaahay iyo ummadduba taqaanaan ku soo daba taagnayn, dad badan siday sheegayaan anigu ma qabo. Bilowaadan baad ahayd, waad khaldamaysay, laakiin waad soo dadaashaan ku leh. Xilligan hadda aan joogno xilligaagii ma aha. Sharciga iyo dastuurkii aan qorannay een u codayno ee dadkii u codeeyaan anugu ka mid ah ee kuwo badan oo u codeeyay ay moodan yihiin oo kuwo badanna ay nool yihiin, kaasaa ku hor istaagi oodan ku soo tartami karin xilligan adag. Mana rabno wax malmaluuq oo daaqadda laga soo gelgeliya. Xaashaa, Jubbaland kama rabno. Jubbaland waxaan ka rabnaa straight inay u socoto. Muddo badan baad meeshaa joogtay, waad soo dadaashay kalaankaagii. Hadda xilligan aan joogno xilligaagi maaha. In yaroo taariikh saan wada ognahay, waxaan waa soo bilaabay Professor Gandhi iyo nimo badan oo mutacalimiina iyo saraakiil badan iyo dad badan. Si aanaan rabin markaan ku arag shaksigii ugu horreeyey ee la hadla ee yidhaahda waxaad wadda khalad weeye, mana soconayaan. Caaw sidoo kale waxaa ku leh muddo badan baa ku daba taagnaa, Ilaahay weynaayo, ummadduna waa ogtahay. Caawa waxaa ku leeyahay waxaad ku socoto sax ma aha, mana qodob kale haddaynaada runta isku sheegnaa, caafimaad ahaan baadan u fayoobay, maskixiyan iyo caafimaad ahaanba waa daashay, waad shaqaynaa. 7da maalmood ee shaqada ah mid ka mida xafiiska ma soo fadhiisanaysa. 24 saac isbitaal baa jirta. Waa qayru sharci way waxaa ku joogta meesha. Waxaan ku leenahay oo cod dheer kugu leenahay, bannaan meesha halkaasoo dhig, ha lagu tartamo. Aduguna ka mid matid kuwa tartamaya, sharcigaa kuu diiday. Dowladda Soomaaliya federaalka awal waxaa nala dhihi jiray marka xilligan oo kala gaadho waxaa inagu soo duulaya dowladda federaalka, Farmaajo inagu soo duulaya, Xasan Sheekh baa inagu soo duulaya. Aaway hadda ma jirta?
Dowlad nagu soo duuli miyaa jirta? Dowladdiisu innagu madax kama nihin. Nimanka dowladda u sarreeya soo wiilasheedni maaha, soo reer Jubbaland maaha. Xasan Sheekhna heshiiskeennii iyo doorashadeennii buu madaxweyne ku noqday mar labaad. Soo saa ma ogidin? Marka hadda ma dowlad federaal ay nagu soo duuli? Mar haddaan jirin wax dowladoo nalagu cabsiina oo aysan jirin reer hebel baa jira. Waxaa si cad u leh oo naan ka gabar waxaan iloobe ilmaan hadal kuma jiro. Waxaan rabay inaan u mahadnaqo marka koowaadba wiilasha ciidanka ee kala duduwan, ama milatari ahaada ama daraawiish ahaada ama nabad sugid ahaada, wiilasha geesiyada ee naftood hurayaasha ee habeen iyo dhaarba taagan, kuwa waxaan leenahay hambalyo. War kulligii hambalyada waxaan u ducaynayaa kii dhintana jannada Allaha geeyo, midkii dhaawacmana boogaha Allaha u dhayo. Waxaan leenahay wiilashaas guul Allaha siiyo, Jubbaland dhammaan guul Allaha siiyo. War waxaan idin leeyahay reer Jubbalandow, odayaasha dhaqanka ee gudaha joogo, dhallinyarada, isbeddel baan rabnaa. War intaa ma isku raacsanna? Inaan isbeddel aadna ma isku raacsanna? Yaad u soo xulateen isbeddelka aan hadda rabno? Kor u dhaha, yaad u soo xulateen? Doctor Cabdullaahi soomaha? Ma isku raacsana? Dhawaan wax Nairobi dhex warwareegi oo idinka ayaanan lana gudaha meesha wax ka socdaan baa inoo ballana. Soo saas ma aha? Meeshaan doorashada ka rabno soo Jubbaland ma aha? Ma Nairobi ba? Ama ma Nairobi baa koofiyad cad ku qabaysaa? Jubbaland inaad wax ka bedeshaan maad rabtaan? Maanta gudaha aaday dhulka xoraynta u baahanna waan xoraynaynaa, midka hadda xorta ana cadaalad baan u samaynaynaa. Waxaan idin leenahay guulaysta, kulligii guulaysta. Madaxweyne, ummaddan meesha fadhiya Jubbaland ka kooban waa qabiilooyin aad u badan, kulligood xuquuq bay leeyihiin, ha kala mudnaado. Xasan sidiisa wax walba oo laga shaqaynaya mudnaan buu kala leeyahay, taasoo islama oga. Nin walba adoo mudnaantiisa sideeda Soomaali oo cadaalad samay. Ilaahay iidankii guulaysaan kule, guulayso, guulayso. Ninkii ugu dambeeyey ee aad u taageeri jiraan abaday soo lama wada oga, caawa garabkiisa ma joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilmaan hadal kuma jira, raalli ahaa. Waxaa inala joogta marti sharaf leh oo dhaqana oo ummadda Soomaaliyeed xushmad iyo dhaqan iyo karaamo badan ku leh. Waxaa inala jooga wakiilkii iimaankii Mudulood, isma kaloo badanna waa joogaan. Waxaan soo dhoweynayaa anoo ku hadlahaya magaca beelaha Jubbaland degan, gaar ahaan magaca ummadda Kuumaga anoo ku hadlahay, waxaan soo dhoweynayaa imaamkaan soo dhoweynayaa, imaamka wakiilkiisa kaale, Imaam Cabdullaahi baan soo dhaweynaya. Shacab, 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 aad igu soo dhaweeya imaamka, igu soo dhaweey. Maasha Allah, imaam soo dhaweey.
السلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda muslimka oo halkan joogto, khaasatan ummadda Jubbaland, waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Khaasatan aniga waxaa la istaajiyey ummadda beelweynta Mudulood, waa beelweyn guda weyn waaye. Waxaan leeyahay madaxweynuhu Abtigiisaan nahay, maanta farxad weyn u haystaa, maadaama abti aan u ahay. Waxaan leeyahay abtiyow, waxaa lagu doortay hoggaan u socotaa, hoggaan in la iska hubiyo u baahan. Waa iska hubisay, waa soo qalab qaadatay, tanaagaa soo daysay. Waxaan leeyahay Doctor Cabdullaahi, abti, naaskii mudulooda nuugtay, wax ka hor imaan kara ma lahan. Hoggaankii Jubbaland ayaa kugu duceeyey. Waxaan leeyahay kii ummadda horkaco oo hoggaamiyo oo ummadda anfaco, ummadda ku farxda Allah kaa dhigo. Waxaan leeyahay ummadda libaaxeeda Allah kaa dhigo, hogaamiyada Allah kaa dhigo, loodii Allah ka dhigo, adiga libaax Allah kaa dhigo. Kuwa rabo oo kula tartamaayna waxaan leeyahay libaaxooda Allah kaa dhigo, libaaxooda Allah kaa dhigo. Waxaan leeyahay ummadda Jubbalandey, wax badanaa la soo maray. Ninka odagaana wuu shaqeeyey, khayr Allah siiyo. Waa uu soo marana in lagu duceeyaa la rabaa, khayr Allah siiyo. Markana waxaa waa la isku haystaaye. Adeer Axmed waxaan leeyahay, Adeer Axmed, khayr Allah ku siiyo. Intii horena mataqaana waxaa qabatay waa quruxsan, Allah ku wanaajiyo. Waxaad kale haddana waa taqaana waa kaa qadameen, waana sixi doona, dhib ma lahan, insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay wiilkayga Allaha barakeeyo, Tuur Cabdullaahi, reer Jubbalandow, libaaxi Jubbaland soo baxay, hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo, libaax Jubbaland hala soo dhaweeyo. Wiilkayga waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo, hortaada khayr, gaashada khayr, wax dhib Ilaahay kuma tuso. Waxaan leeyahay ummadda muslimka oo Jubbaland oo ummad kasta leh oo ummad walba leh oo isku jirto, inaad isku waddo, cadaalad samayso, Ilaahay dartiisa hoos samaysa laga rabaa. Ilaahay hortiisa beri loo istaajinaya haddii Ilaahay ku qadaro ee Ilaahay ay noqoto inaad madaxweynaha Jubbaland noqoto. Waxaan leeyahay ducadii imaamkana insha Allahu tacala waa soo bixi doontaa, ducadii imaamka waa soo bixi doontaa, ducadii mudulooda waa soo bixi doonto, ducadii abtiyaha waa soo bixi doonto. Waxaan leeyahay mataqaanaa Kumade iyo Mudulood waa laba walaala oo isla dhashay. Kumade Mudulood waxaa waaye dadka Soomaalida halkaan degan ama meelka joogto ugu badan waaye. Waxaan leeyahay wayna isxiriiriyaan. Waxaan leeyahay Kumadow, waxaan leeyahay khayr aan idin siiyo. Muduloodna waa hormuudkiinni, waa hormuudkiinni aan leeyahay, Ilaahay yaana ka dhigay. Waxaan leeyahay hadda maanta waxaa la joogaa, waxaa laga xanaaqay ra'iisul wasaaraha markii oo Xasan magacaabay, waa laga xanaaqay. Waxaan leenahay anaguna waxaan dhahnay waxaan Kumade ma noqonaa ra'iisul wasaare. Waa u sheegnay. Marka maasha Allahu, aan isu ducayno, wiilkayna aan u ducayno, Ilaahay idin barakeeyo. Saa hoolka u timidaan Ilaahay idin barakeeyo. Wax khayr qaba hoolka hogaamiyaasha iyo nimanka mataqaanaa goosha dhigay quruxda badan oo sharafta leh. Waxaan leeyahay Ilahay idin barakeeyo, Allahi soo hanuuso, Ilaahay idin khayrkana waafajiyo, masjidka wanaagsan Ilahay yaqaane Ilahay nagu aadiyo. Wiilkayga waxaan leeyahay hogaamiye boqora Allah kaa dhigo. Boqortooyadii Mudulooda ka dhalatay, boqortooyadii Kumada ka dhalatay, boqortooyadii Soomaalida ka dhalatay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, kaabur soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.